الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad waxaan ka cudur daaranayaa daahidda aan idinku soo daahay. Marka xiga, risaaladan yarta ah, Alqiraa'a Cinda Alqubuur, baynu caawa akhrinaynaa insha Allahu tacaala. Tacliiqaad aan dhaadheerayna waan saaraynaa insha Allahu tacaala, kolba marka la marayo meeshii ku munaasib ah. Risaaladan Alqiraa'a Cinda Alqubuur waxaa qoray alimaam Abu Bakr Axmed ibn Muxamed, cafwan, Axmed ibn Muxamed ibn Haruun Alkhalaal Alxambali, sheekhu lxanaabila fi casrihi, ayaa kitaabka qoray. Waa axadu salaf asaalix. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay aclamu nnaasi bimadhabi Axmed ibni Xambal wa ajmacihim lah inuu yahay lagu tilmaamaa. Asxaabtii ama ragga madhabka xambaliga u nusreeya ama taageersan ninka ugu yaqaana Axmed madhabkiisa uguna ururin badan inuu yahay baa la sheegay. Masaladana cinda Xanaabila waa masale aan muran agtooda lahayn. A'immada kale madhabka ka adeegtana sidaa unbay qirayaan. Risaaladan inaan akhrino maxaa keenay, waad isweydiin kartaa. Waxaa keenay in badanoo idinka mida ayaa waxaan dareemay masalada ku saabsan meydka in Qur-aan loo akhriyo oo loo hadiyeeyo, ama isagoo markaa yaallaba lagu dul akhriyo, ama marka la xabaalayaba Qur-aan intii la saaro laga soo dareero. Masaa'ilka noocaasa agtiina waxay ka yihiin, haddaad wahaabiye tihiin, masaa'il waaweyn oo khatar ah oo ninkii banneeya uu yahay mubtadici geesa waaweyn oo salafkii khilaafay oo diintii Nabi Maxamed meel kaga dhacay oo kitaabkii sunnada jebiyey oo ijmaacii salafka khilaafay, qiyaaskii sharciga ee muctabarkaana aan inna meel la ka haysanin. Marka masaladan ku saabsan amwaadda iyo qur-aan saaridooda iyo qur-aan hadiyeyntooda iyo wixii ka agdhow, agtiinu min aljaraa'im alkubraa bay ka tahay cinda ahlilcilmi raxmatullaahi tacaala calayhimna. Waxaa muqarar ah mas'alo walba xadka ay leedahay in la dhaafiyo waa bidco. Mas'alo walba miisaanka iyo miidaanta ay ku leedahay sharcigeenna in la dhaafiyo bidca kubra wey. Waxay dhaheen salafku iyo ahlulcilmigu: wa min albidaci jaclu lmadnuuni qadciya waalqadciyi madnuuna. Bidcooyinka waaweyn waxaa ka mid ah masale danni ah oo daliilkeedu danni yahay oo khilaaf saa'iqa ka furan yahay ama ijtihaad sharciga ka furan yahay, intii booskeeda laga qaado la dhaafiyo in la gaadhsiiyo min alqatciyaat. Waxaa bidcooyinka ka mid ah masale qaci ah oo macluum min addiini bidaruura inaad muran geliso ood ka dhigto masala danniyana waa min albidac. Limaada? Maxay labada bidca u noqdeen? Bidcadu asalkeedu waxay ku dul wareegaysay aziyaadatu fi ddiini wa nuqsaanu minh, in diinta wax lagu kordhiyo ama wax laga gooyo, laga gaasiro, qayb diinta ka mid ah in la jaro oo diinta laga saaro, ama diinta qayb ka mida waxaan ka midana lagu soo daro. Bidca intaasay ku dul wareegtaa. Markaad masaladii fiqiga ahayd ee farciga ahayd aad masala qatciya iyo martabadii daruuriyaadka aad gaadhsiiso ood ka dhigto masale lagu kala saaro ninka sunniga iyo ninka bidciga ah, masaladuna halkaa aysan gaadhsiisanayn, adigii baa bidca ku dhacaya. Marka howlahaas yaa baryahan soo socday, social mediahana hadal anu aan leeyahay wadaadda la isa saaray, la wareejiyey. Marka bal in masaladu asalkeeda aada ogaataan baa risaaladan u keenay. Mas'alada anu aan rabo inaan ka hadlo ma aha masalada ku qoran kitaabka, laakiin waxay dhaheen Soomaalidu, weysha gowrac hee dibigu ha ku quus qaatee. Waxaa anagu ka hadalay ama markaan riyaadka aanu maraynay aan sharaxnay ama madhabka annaga Shaaficiga muqararka ku ah, mutaakhiriintan ka hadlaya, ma aha alimaamu Shaafici iyo kibaaru lasxaab kama hadlahayo. Mutaakhiriinta agtooda waxaa muqarar ku ah wuxuu ahaa wusuulu thawaabi alqiraa'ati ila amwaat, qur-aan intii la aqriyo meyd loo hadiyeeyo kaa maqan oodan la joogin, dad waa hore dhintay, dad xilli dhow dhintay.
Dadaadan la jooginoo amwaad horaa ama kuwo cusuba, adoo masaajidkaada iska fadhiya ama gurigaada jooga, intaad Qur-aan akhrido inaad Qur-aankii thawaabkiisa u hadiyso siiso, thawaabka asaga ma gaadhaya mise ma gaadhaya? Anuu ka hadlay. Kitaabkana muxuu ka hadlayaa? Qabrigii qudhigiisi in Qur-aan lagu dul akhriyo, tii la toogo qabriga in Qur-aan lagu dul akhriyo. Alqiraa'atu, Sheekh Ciise, meesha maxaa ku qoran? Cinda alqubuur. Labadaa masala tee daran? Waxaa daran midda qabri in Qur-aan lagu dul akhriyaa. Midda adoo halkan iska fadhiya thawaabkii xasankeed la timid aad walaalkaaga muslimka dhintay ama waalid ama walaal ama macallin wax ku soo bara ama sheekh abaal kugu leh iyo nin wax ku taray ama aad saaxiibba aadeen aad u hadiyeysay, waa masalo roomba. Xataa khilaaf muctabara kuma ogi masalada ayada, khilaaf muctabaroo weyn kuma ogi xagga salafkii hore. Madaahibta afarta ay waa kala jaban yihiin, khilaaf bayna asaxaabati waataabiciin wasalafi saalix oo weyn kuma ogi. Saa darteed Ibnu Taymiya risaale hadda idin wado halka ku jirta iyo Ibnu Qayim fi kitaabi Alruux waxay yidhahdeen jumhuuru salafi saalix waxay qabaan wala'ima wusuulu thawaabi alqur'aani lilamwaat, waa madhabu jumhuuri salaf bay yidhahdeen. Taasi waa masale iyadoo dhib yarba. Ta waa maxay? Waa alqiraa'atu cinda alqubuur. Waa adoo matalan meyd raacay ama janaaso raaco langaata geeyey, markaad maqaabirta tagtayna dadkii aad garanaysa muslimiinta ah ama qubuurta guuda muslimiinta Qur-aan la dul istaaga, adoo laba ujeedda kale. Ujeeddada koowaad, meesha Qur-aanka lagu akhrinayo naxariis baa ku soo degta, raxmad Rabbi baa ku soo degta, sakiinaa ku soo degta, barakaa timaada. Barakadan ayaa iskale oo ka faa'iidaysta ninka akhrinaya iyo axadka u dhowba. Qabrigana waa agtaada. Naxariista Qur-aanka dartii usoo degtay iyo sakiinada iyo barakada usoo degtay dariskeedu waa ka faa'iidaysanaya, waa qofkii maqbuurka agtaada ku xabaala ee dul taagneed, aduguna waad ka faa'iiday. Midda labaad, markaad Qur-aanka dhammaysana thawaabkiisii inaad u hadiyeysana waa dhacdaa. Taasuu kitaabku ku saabsan yahay. Wadaadku wuxuu dhintay 311-kii, 311-kii hijrada. Sheekh Ciise wuxuu leey wadaadku amu nin dambe yahay, bal nin horaa? Su-aashiisa macnahaasaa ku jira, su-aal bilaasha ma aha. 300 oo hijiradii wadaad dhintay wey, a'imadii salafka qiimaha badnaa wey, kutubtoo dhanna taraajim buu ku leeyahay. Masaladaasi waye wuxuu ku saabsan yahay kitaabku. Saan marka dabagelisku u dhumin, aan masaa'il dhowra idin kala sarsaaro, kadibna risaalada aan bilaabo. Waxaan maaganahay markaan kolba mar ahaya athar yaan tacliiqsanaya, haddaan hal mar sii daayo inuu lagu wareeraan ka baqaya. Waxaan leenahay qofka muslimkaa ee nool in qofkii muslimkaa ee meydkaa ay dhintay oo wax tari karo oo uu dheefin karo waa masalatu ijmaac bayna ahli lqibla. Innagu markaynu nool lahay waxbaanu istaraa, soo ma? Walaalka waxbaad siini, waxbaad u hadiyeyni, waxbaad u cafini daynaad ku lahayd. Intaynu nool lahay waxbaynu istaraa. Haddaynu muslimiin nahay amwaadeennana waxbaynu tari karaa, ila waa inoo baahan yihiin. Marka qubuurta la tagay la ziyaaranaya, maxaa loo tagaa? Ziyaaratu alqubuur xikam iyo macaani badan baa ku jira, laakiin laba macnaa u waaweyn cinda ahli lcilm, waad ogtihiin. Ictibaaru zaa'iri, qofka booqanayo ku cibro qaata aakhiro, qubuurta booqda oo taga, maxaa yeelay aakhira idin xusuusinaysa, waa kii nabigu idinku yidhi. Iyo annafcu lilmazuur, qofkii la booqdayna in wax la taro. Labadaa cibra u weyn. Adugu inaad qubuurta iyo ahlu aakhirada kusoo cibro qaato, meesha inay kuu dambayn oo buddaa lagu dhigi doono aad ku cibro qaato ood u diyaar garowdo ood isxusuusato ood Ilaahay u noqoto, waa xikmo weyn oo laga leeyahay. Xikmada labaadna, qofka muslimkeed soo salaantay inaad wax tartood u ducayso: Ilaahuu dembi dhaaf, Ilaahuu qabriga u nuuri, Ilaahu diiqada ka sii qaad, Ilaahu cadaab qabriga ka badbaadi. Ducadii aad taqaaneen loo ducayn jiray dadka muslimiinta. Qabriga in loo tago in asaga wax la modo la dheefsado waa shirki ama waa bidca kubra. Wax ahlulcilmi oo qabana ma jiro, ahlulbidca baa qaba iyo shayaadiin.
Iyo qayb mushrikiin ah. Layskuma khaldi karo. Inaad qabriga u tagto aad wax tartid oo isagoo aad waxa ku moodo aad u ducaysid oo dembi dhaaf rabbi aad u weydiisid oo dikriyo awraad aad ku akhridid aad u tagto isaga wax tarayso, iyo aad ku cibro qaadatid war la gartay oo waa diintii muslimiinta. Laakiin maxaan diin muslimiin ahayn in qabri asagu wax la moodoo nacfi loo doonto. Labadaa masaloon islahayn layskuma khaldi karo. Masalada marka masaa'ilka qaybo ka mid ah haddaad inkirtaan waa khatar baa ka imanaysa. Saddex qodob bay ahlucilmigu kala qabaan. Laba qodob oo ahlucilmigu qabaan iyo qodob ay ahlubidcu qabaan. Horta hore aan idin khulaaseeyo. Jumhuur salafi saalix walkhalaf waxay u badan yihiin dadka amwaadee dhintay wixii qurba ama taaca ama khayr ee camal saalixee loo hadiyey ee la siiyo ee lagu wareejiyo way helahayaan, wuuna gaadhayaa, wuxuuna u tarayaa. Madhabka waa madhab jumhuur salafi saalix wa jumhuur alkhalaf weeye. Muslimiinta nool nool, muslimiinta ay qaraabada yihiin amwaadee dhintay iyo kuwa aysan qaraabada ahayn iyo muslimiinta guudba wixii camal saalix ayagu intay la yimaadeen ilaahay dartii oo la yimaadeen ay u hadiyeeyeen thawaabkiisa oy siiyeen wuu gaadhayaa, wayna dheefsanayaan amwaadu oo meyidku waxbay hawshaa taraysaa. Waa madhabu jumhuuri salafi saalix, iyadoona acmaasha la kala qaadin ila salaa. Soon aad soontoo sunno ah haddaad thawaabkiisa u ahdaysay meydku wuu gaadhayaa bay u badan yihiin culammada muslimiintu. Sadaqaad bixisay, dayn baad ka gudday, waad ka cumraysatay, waad ka xajiday, waad u ducaysay, dambidhaaf baad rabbi u weydiisay, qur-aan baad akhriyay, thawaabkiisiiba kullu qurbatin wa taaca iyo camal kastoo saalix oo muslim nool uu hadiyeeyo thawaabkiisa oo meyd uu ku sadaqayso wuu gaadhi wuuna anfacayaa bay u badan yihiin culammada muslimiinta badankood. Masalada salaada ah, salaad sunna intaan tukado thawaabkeedii meyd ma siin karaa? Waa masala iyadu muran ka taagan yahay. Cataa ibn Abi Rabaaxin iyo Isxaaq ibnu Raahuuyi iyo jamaaca min asalaf waxaa laga soo goriyey xataa salaada waa la hadiyeyn karaa, salaada sunnada. Intaad 100 ragcadood tukato thawaabkoodii aabbaha fooddaad u gelin kartaa, waa hore dhinta. Wax camal saalixa oo ilaahay loogu dhowaanayo oon thawaabkiisa meyd loo hadiyeyn karin ma jiraa loo badan yahay. Salaadana murankaasaa ku jira. Salaadda laga hadlaya waa salaada sunnada, ogaada hadda. Salaad farad baa wadaadku la wareejin buu yidhi, warkaa suuqa ha la wareegida. Qowlka labaad ee ahlu sunna ay qabaan waxaa weeye acmaasha qayb ka mida, qurbooyinka iyo taacaadka saalixada qayb ka mida ayaa amwaadda loo hadiyeyn karaaye kulligood ma aha. Shaafici baa ragga u tuur weyn iyo Maalik, iyagu waxay dhaheen wax walba suuragal ma, istikfaarta iyo ducada iyo dayn meyd laga bixiyo iyo sadaqe iyo xaj iyo cumro iyo cidqi oo addoon laga xoreeyo waa ogol lah, laakiin qiraa'atu lqur'aan baa gaadhaysa ma ogolin. Sida yaa qaba? Shaafici, Abu Cabdillaahi Shaafici, alqowl almashhuur canhu, qowl shaadaa jira, iyo almashhuur can almaalikiya, inkastoo khilaaf ka dhex qabaan, dhexdooda khilaaf ka jiro. Labadaa ra'yi oo acmaashoo dhan inaan la kala qaadin waxaan salaada ka ahayn, iyo in acmaasha qaybna la yidhaahdo thawaabkeedu haddii meydka loo hadiyey wuu gaadhayaa, qaybna ma gaadhaya la yidhahdo la qaybiyo. Labadaa ra'yiba waxaa iskale ahlu sunna waljamaca. Ahlulbidac maxaa laga soo gooriyaa? Waxay dhahaan iyagu meyd hadduu dhintay maalinkaas ugu dambaysa wax gaadhaya ma jiro, wuxuu shaqaysta Allah ku anfaco. Intuu noolaa wuxuu shaqaystay buu aakhira la tagahaya, laakiin wax damboo laga soo daba tuuray oo wax u tarhay ama gaadhaya ma jiro. Qowlka asaga yaa qaba? Waa qowlu ahli albidac. Waman qaala bihi bacda iqaamati alxujati calayhi kaafirun. Ogaada hadda qowlkaa ninka qaatay ee ku taga ee yidhahda meyd dhintay bes wax gaadhaya ma jiro, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa uma yujzaahu aljazaa alawfa, la soo istaaga bacda iqaamati alxujati calayhi waa kaafir. Ibnu Taymiya caddaynaya. Ii soo qaba risaalada aw risaalada haddaan meesha tan u hooseysay soo dhiib. Kitaabkan saddex risaalaa ku jirta.
Kulligood waxay madbuuca ku yihiin majmuuca, laakiin gooniniman baa u daabacay. Majmuuc ma soo qaadi karin, matanyantaa marka hore u soo qaaday. Bal inaad aragtaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo wahaabiya sheekheedii ah. Sheekh ka weyn baad leedihin? Sheekh ka weyn ma haysaa. Ragga dambaan ka hadlaya, haddee salafkii hore kama hadlaya. Risaalada koobaad waxaa leeyahay risaala fi ihdaa'i athawaabi lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam. Camal saalixood samaysay iyo qur-aanood akhrisay thawaabkiisa nabiga ma loo hadiyeyn karaabaa sheekha la weydiiyey. Jawaab dheer oo aada u faahfaahsan buu ka bixiyey, wuxuuna ku gebagabeeyey nabigu dadka waa ka duwan yahay. Camal saalixoo lala yimid ama qur-aan la akhriyey nabiga looma hadiyeyn karo, waana bidco laa daliila calayha min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin waictibaar. Wax salaf oo qabana ma jiro. Wadaad dambe oo Cali Muwafaq Abulxasan Alcaabid Azaahid la odhan jiro, qarniga saddexaad ahaa oo mutaakhira, ayaa keligii laga soo guuriyey, mutaakhiriin ba ku taqliiday. Waa ra'yi baatil ah, naqlan wa caqlan buuna u radiyey. Wabihi qaalat ashaaficiy, sidaa ay sheekhu ibn Shaaficiy oo dhan qabaan. Warkan dambe mutaakhiriinta iska tuura. Maxaa yeele nabigu camal kastood saalix adigu aad la timaado, ajirka aad ka hesho mid lamidoo nabigu ku leeyahay. Salaada maqribka hadda aad tukateen iyo cishahaad sugaysaan, ajirka laydinka qoro mid lamida nabiga laga siinaya. Waxaad nabigu markuu hadiyeen muxuu yahay? Intaad heshay hee in la eg baa nabiga la siiyey. Camal kastoo saalixood la timid, ummadda Nebi Maxamed oo dhan wax walboo saalixa iyo xasanay la yimaadaan yaa nabiga in la eg loo qoraya. Waxaad nabiga u hadiyeen marka muxuu yahay? Intii anu aan helay baan hadiyey haddaad tidhaahdo, adaa waxaad noqonaysaa ajir la'aan, ziiraad noqonaysa. Camal saalixa inaad ziira ka noqon shareecadu ma ogolo. Maxaad bixisay marka? Idan nabigu uu ka duwan yahay amwaadda kale muslimiinta, min Abi Bakr Sidiiq ilaa axadka muslimka oo inoogu dambeeya, nabigu waa ka duwan yahay. Axadka wax loo hadiyeyni waxaa shardi an laa yakuuna inuusan Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Risaalada waa tukooba. Ta labaadna waa masaa'il fi ihdaa'i alqurubaati lilamwaat. Risaalada saddexaad fii qowlihi tacaala wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Aayadda markuu fasirayo iyo afxaadtaa keeno, wuxuu yidhi ninkii yidhaahdaa mayd dhintay wax gaadhahaya ma jiro sidiisuba bacda iqaamati alxujati calayhi waa kaafir buu yidhi. Markuu sheekhu ka soo hadlay baxdigii ambiyadii iyo rusushii iyo malaa'igta ducadeedii iyo wuxuu yihi wa min asuna almutawaatira التي من جحدها كفر صلاة المسلمين على الميت ودعاؤهم له في الصلاة، يعني أعماش ميت كجاريس. وكذلك شفاعة النبي يوم القيامة، فإن السنن فيها متواترة، بل لم ينكر شفاعته لأهل الكبائر إلا أهل البدع، بل قد ثبت أنه يشفع لأهل الكبائر، وشفاعته ودعاؤه وسؤاله لله، سؤاله الله تبارك وتعالى. فهذا وأمثالهم من القرآن والسنن المتواترة بكمتها. وجاحد مثل ذلك كافر بعد قيام الحجة عليه. Meyd wax ma gaadhaya ninkii yidhaahda waa kaafirun bacda qiyaami alxujati caleyh. Waa safxada 151 risaalada uu sheekhu lahaa ay ahayd markuu aayaddii ka hadlay waa laysa lilinsaan ilaa maa saca, salafku waxay ka yidhaahdeen. Marka naqligu halkaasuu ku jiraa, iska ilaaliya, masale sahlan ma aha, masale sahlan ma aha. Saddexdaa mas'alo, saddexdaa qowl ee idiin kala sheegay, laba qowl ahlu sunnaha qabaan iyo qowl ahlubidcu qabaan oo lagu gaaloobaya bacda iqaamat alxuja ayaa jira. Qowlkan dambe ee ahlubidcu muxuu kufr u noqonayaa? Wuxuu kufr u noqonayaa bacda alcilmi wa qiyaam alxuja. Wuxuu u noqonayaa qur-aanka rabbigay buu beeninayaa. Ilahi wuxuu idiin sheegay in aan malaa'igtu idiin ducayso oo Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiiso. Idan haddaad tidhahda meyd dhintay wax gaadhaya ma jiro, waa takdiib likitaab illaah. Mu'miniintay malaa'igtu u ducaynayso waxay isku dhex yaalaan in nool iyo in mootan. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim, maxaa daba yaalla? Wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wacilman faghfir liladiina taabuu wattabacuu waqihim cadaaba aljaxiim rabbana waadkhilhum jannaati cadn alatii wacadtahum waqihim asayi'aat baa soo socota. Waxay idinku ducaynayaan malaa'igtu Ilahay inuu idiin dambi dhaafo, janno idin geliyo, cadaabna idinka ilaaliyo.
Qofku yidhaha marka qof dhintay, axad dhintay wax gaadhaya ma jiro, mu'min dhintay wax gaadhayo laga dabageynay, wuxuu beenaya takdiib likitaab illah. Nabiyullaahi Nuux muxuu idinku duceeyey? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'minaat. Mu'miniintu ma inta nool baa? Mu'minaatku ma inta nool baa? Nabi Nuux ducadiisa waxay gaadhaysaa hee qof kastoo mu'mino adduunka yimid ama iman doona. Nabiyullaahi Ibraahim fi suurati Ibraahim iisoo qabta: rabbana ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu lxisaab. Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi? Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Waa ijmaacu ahli lqibla, dadka muslimiinta ee dhintay in ducada malaa'igta, ambiyadu, rusushu, tiinna istikfaarkooda iyo ducaduba ay gaadhayso. Axadkii marka yidhaahdaa axad dhintay wax gaadhaya ma jiro, wuxuu beeninayaa kitaabu rabbi alcaalamiin wa sunnatu nabiyi, muxuu aha, sunnatu sayid almursaliin buu beeninayaa. Sunnada maxaa ku yimid? Sadaqadu inay meydka gaadhayso. Imta saxaabaa nabiga weydi, Caaisha xadiidkeedii fi saxiixayn, xadiidkii Ibni Cabaas fi saxiixayn, xadiidkii Burayd bin Xusayb fi saxiix Muslim wa Sunan alarbaca, waad garanaysaan. Axaadiid shahiiro oo mashhuura ayaa ku timid. Nabi Allow, hooyadii baa dhimatay, aabbahay baa dhintay, walaashay baa dhimatay, walaalkay baa dhintay, wax ma ka sadaqayn karaa? Wax ma ka bixin karaa? Haa. Nabigu wuxuu ugu halqabsaday oo ku yidhi, qiyaas buu u keenay awlow, wuxuu ku yidhi: hooyada ama aabbaha ama walaasha iyo walaalka dhintay ad sheegaysaan, haddii dayn lagu leeyahay ood ka bixisaan, dayntaa ma ka gudi lahayd oo ma ka bixi lahayd? Haa nabi Allow. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Meydkii hantida lagu lahaa, xajkii lagu lahaa, nadarkii lagu lahaa, sadaqadii lagu lahaa, wixii lagu lahaa o dhan haddaad ka bixisaan, dayn bini aadam ku lahaa ood ka bixisaan bay la mid tahay deynta Rabbiga in la bixiyo, bal ayadaa ka mudanta bini aadamka in la bixiyo. Waad garanaysa xadiidka Camr Caas: nabi Allow, aabbahay Caas ibnu Waa'il baa intuusan dhimanin ka hor wuxuu ku nadaray 100 halaadoo geela inuu gowraco. Isagoon 100 halaadoo geela aan u gowracin Quraysh ayuu dhintay. Walaalkay Hishaam ibnu Caas, labadaasaa Hishaam ibnu Caas iyo Camr ibnu Caas walaalay ahaayeen. Camri baa weynaa, Hishaam baa yaraa. Hishaamna waa saxaabi, wuu islaamay, aslama qadiiman. Hishaam ibn Caas ayaa gowracay 50kiisa. Wuxuu ihi: aabbahay hadduu dhintay, 100kii halaad oo nadare ku sharday, anuu 50kayga waa iga diyaar. Camaro, waxaad sameeday kuu taalla. 50 halaad buu gowracay. Duqi weli maxaa ku dhiman? 50 kale. Nadarkuna waa ka asaxaa, hee, gaal iyo muslim waa ka asaxaa. Camr Caas waagi dambe oo islaamay, soon 50 weligii gowracin yuu nabiga weydiy: nabi Allow, duqi aabbahay Caas ibni Waa'ila Assahmi sidaasuu hadda kahor ku nadaray filjaahiliya, walaalkay baa degdegoo 50 buu gowracay, 50 baa weli dhiman. Haddaan 50kii maanta aabbahay ka gowraco, ma gaadhaysaa bur, wax mu taraysaa? Nabi wuxuu uhi: aabbaha low kaana aqara bitawxiid, wa fii riwaaya low kaana muslima, aabbaha hadduu muslim noqon lahaa oo ahlu tawxiid noqon lahaa, ood ka gowracdaan ama aad ka xoraysaan ama aad ka xajidaan ama aad wax ka sadaqaysataan, wuu gaari lahaa, wuuna anfici lahaa buu nabig alayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa diiday? Gaalnimo. Nabiga halka muxuu kuu sheegaya? Qofka muslimka ah dadka ka dambeeya waxay u taraan ama sadaqa ama nadar ah ama xaja ama cidqi oo qoor laga xoreeya addoona ama cumro laga cumraysto ama sadaqa laga baxshaa, inay anfacayso o gaadhayso. Axaadiis marka carraka oo nabiga hawshaa ku sheegay. Saa darteed marka sadaqadu marka waa masalatu ijmaac. Qadaa'u duyuun, deynta qofka laga bixiyo, waydna waa masalatu ijmaac inay gaadhayso. Qof muslim ah yaa dhintay, adoo ajnabi ah oo laguu sheegay baad ka muslimaan ooga bixin kartaa. Deynta way ka bixi. Waa dhoweyd waad meesha ku dhintay oo wax aqriba a lahayn, yaa lacag 100,000 oo lagu leeyahay, adaa iska soo jaro, waad ka bixisay. Deynta way ka bixi biijmaaci almuslimiin, wayna anfici. Kownuka aad tahay qof muslima ama bini aadana ku filan. Shardi maanaad qaraaba tihiin marka deynta la bixinayo. Qaraabadu way ku fiican tahay, laakiin axad kastoo bini aadam walow kaana kaafiran baa ka bixin kara, iska daa muslimiinte. Xajka iyo cumrada iyo cidqigaasna waa masalatu ijmaacin, waana mansuus fi laxaadiid. Xajka ayaa khilaaf shaada lagu sheegaa.
Siduu Ibnu Taymiya sheegay, laakiin Ibn Cabdilbar asagoo ijmac buu soo guuriyaa. Soomku asaguna waa mansuus, qof muslima oo dhinto soom lagu lahaa in laga bixin karo oo laga soomi karo ama raashin loo bedeli karo, calaa khilaafin soonkii Ramadaan iyo soonkii nadarka. Baxdiga fiqiga waad soo marteen. Waxa iga khuseeya waxaa weeye acmaal saalixa oo idinku aad la imanaysaan oo dadkii muslimiinta dhintay wax taraya oo anfacaya. Masaa'ilkaa shantan inaad wax ku xusuusataan baan ugu talagalay, laakiin wixii ku saabsan qiraa'atu alqur'aan lilamwaat cinda alqabr, cinda aldafni, cinda almayiti, masaa'il toddobaa ku jira oo in la kala qadqaado u baahan, waana baytulqasiidka. Intaa hore arar bay ahayd. Masalada koowaad, qofka muslimka dhimanaya xaraarugaya intayn weli nafta ka bixin ee muxtadarka loo yaqaan in qur-aan lagu akhriyo oo suuratu Yaasiin lagu akhriyo waa camalu salafi saalix, waa intuusan weli naf bixin wey. Soomadii dhihi maqli jiray caamadoo tidhaahdo xoolahana waa la bireeya, bini aadamkana Yaasiinka lagu bireeyaa. Suuratu Yaasiin xataa asxaabulxadiid baa dardaarmi jiray markay dhimanayaan in lagu dul akhriyo suuratu Yaasiin. Cabdiraxmaan Mahdi baa ka sheekeeyey Sufyaan Athawri maalinku naf baxahay muddaan marlin hayay buuri. Xilli dambaan marka damco inaan casarkii soo tukado jamaaco aado, masaajid iga fogaan aado. Markaasuu yidhi Cabdiraxmaanow, maanoo xaaladanaad iga tegaysaa? Waan xishadu. Marka wuxuu yidhi agtiisaan ku tukaday casarkii. Wuxuu yidhi marka waaye xarar nabar culus baa ahayee, suuratu Yaasiin igu dul akhri. Suuraddii baan bilaabay buu yidhi. Markaan dhammeeyey asna way ka dareertay buu yidhi. Kan suuraddii dhammeeyey asna way ka dareertay, xataa xilligu naf baxay maana ogeyn. Dhaqan bay marka salafku u lahaayeen iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin iyo dadka ka dambeeyeyba in ay suuratu Yaasiin ama qaybun qur-aanka ka mida qofka dhimanaya xaraarugaya lagu dul akhriyo ee sakaraatulmowtka u hayo. Waxayna aaminsanaayeen Ilaahay sakaraatulmowtka iyo xaraaruga iyo warfaadka inuu kaga fududayn oo ugu yasiray. Xadiid daciifana wuu ku yimid fi Jaamici Tirmidi wagayri, iqra'uu suurata Yaasiin calaa mawtaakum. Idan xadiis dacfi ku jiro kutuba sita idinku yimid, Jaamic Tirmidi aad ku marteen baa ku yimid, laakiin aathaar badan oo salafka khaasatan asxaab alxadiida ayaa caan ku ah. Taas waa mas'alo oo qur-aan in lagu dul akhriyaa qof warfaadayo sakaraatulmowt u hayo oon weli aan naf bixin. Taa kusii mashquuli maysana, waa taqaanaa. Waa masala fiqiya, wadaaduna isku hayn, kutubtiinana ku qoran. Masalada labaad waa in qur-aan lagu dul akhriyo qofka dhintay qabla dafni. Qofku markay naftu ka dareerto in weli la dhaqin ama la dhaqay ama lagu tukaday in weli la qaadan, in qabriga la geynin, weli aan la xabaalin, la duugin ka hor qur-aan lagu akhriyo, iyadna waa mas'alo. Masalada saddexaad waxaa weeye qur-aan lagu akhriyo cinda alqabri aw cala alqabri, oo tabaabku risaaladay ku saabsan tahay ah, risaaladay ku saabsan tahay ah, oo ah bacda dafni mubaasharatan. Meydkii baanu qaadnay, waan xabaalnay, carradii baynu ku rognay, intaynan ka dareerin in la quraamo, qur-aan loo akhriyo, lagu sadaqaysto, ama asagoon lagu sadaqaysaninba qur-aanka intii la dareeriyo kor loo qaado oo si fiican loo akhriyo laga soo tago. Maxaa yeelay salafku waxay aaminsanaayeen meesha qur-aanka lagu akhriyo maxaa kusoo dega? Sakiiniya raxm. Axaadiistuna waa idiin sheegtay. Intaa waxaa dheer oy aaminsanaayeen qur-aanka marka la dhammeeyo cinda khatmi alqur'aani faducaau mustajaabatun bay odhan jireen. Qur-aanka marka la khatimo, intii lasoo bilaabo aad khatimtay suuratunaas aad istaagto, ducada ka dambaysa la ducaysto waa la aqbalay bay aaminsanaayeen. Adducaau cinda khatmi alqur'aani mustajaabay dhihi jireen. Waa idinka soo maray Sayidina Anas ibni Malik asaxaabiy aljaliil, qur-aanka markuu khatimaayo inuu reerkiisii carruurtiisoo dhan u yeedhi jiray oo dhihi jiray ducada cinda khatmi alqur'aan ka soo qaybgala. Bacdu taabiciinna ay dhihi jireen hebelow qur-aan baad wadaa, waan arkaa juskii labaad u dambeeyaad maraysaa, isoo ogeysi maalinkaad qur-aanka khatimayso aan ka soo qaybgala ducadiisii. Mujaahid ibnu Jabr, Qataada ibnu Dacama Saduusi, jamaaca min ataabiciin baa sidaa odhan jiray. Sheekhooda Anas baaba sidaa yidhi. Marka meydkii saada loo xabaalay een laga dareerin, intaad lugta dib u yar qabato gacannimo awgeed inaad quraanto, ayadna waa mas'alo.
Qur-aanka ama thawaabkiisa sii ama intaad akhrida ka soo dhaqaaq. Haddaad akhridooda ka soo dhaqaaqdo, maxaa ku jira? Xikmadii ahayd barakadii iyo hadda qur-aanka ad umahad akhrinayso, ninka ku dhegaysanaya soo ka dheefi maayo. Ninka qaariga ah iyo mustamicu iyo saamicu intuu way ka faa'iidahayaan. Saa darteed meydkii hadda la duugay ee laga dareeray qur-aanka aad ku dul akhridana, hee, xataa haddaan u hadiyeynin, thawaabkiisii muxuu ka faa'iidaya? Naxariista iyo barakada soo degiisuu dheefsanaya oo ka faa'iidaya. Taana waa alqiraa'atu cinda alqabri aw cala alqabri bacda dafni mubaasharatan. Waa masale ogow ka duwan. Qabri waa horo la duwan inaad aado kusoo quraan akhrida way kala duwan tahay. Nimaan hadda soo xabaalay meesha talqiintii aad ka akhriyi jirteen inaad ka quraanto waa laba kala baab. Masalada afraad waa ictiyaadu qiraa'ati alqur'aani cala almaqaabiri waaldahaabi ilayha. In dhaqanba laga dhigto in qubuurta la aado, lagu soo quraan akhriyo, laga soo laabto, la aado oo taa iyadu iqtidaa siraat almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiim buu Ibnu Taymiya kaga hadlay. Waa bidco sida loo badan yahay. Ayada in loo qasto, la aado oo shaqo laga dhigto hawsha ayada ah, oo in la quraamoon loo dhaqaaqo, laga soo noqdo, lagu sii socdo, meeshii guri laga dhigto ciid bay isu beddeshay. Itikhaadu lqubuuri ciidanna waa khatar. Ciidda ama zamaani ha noqoto ama makaani ha noqoto. Masalada masale iyadu culus weeyo, khilaaf baa ku jira aada u culus. Inay bidco tahay buuna loo badan yahay. Iqtidaaguna aad sheekhu ugu faahfaahay, dib waad ka akhriyi kartaa. Masalada shanaad waa qiraa'atu alqur'aani lilmayiti wa ihdaa'i thawaabi lahu. Adoon qabriba tagin, oon meela u dhaqaaqin, oon gurigaadaba dhaafin, camalkii saalixa sida qur-aankaad akhridoo kale thawaabkiis inaad meydka u hadiyeyso. Soo masale tii hore ka duwan maa? Waa masale, waa tii aan soo maray, jumhuur salafi saalix waalkhalafi, wa bihi qaala alxanaabilatu, muctamad madhab alxanaabila walxanafiyana sida ay ku tageen. Ama shaaficiya walmaalikiya labada madhabba khilaaf baa dhexdooda ka jira. Masalada lixaad waa tii aan idiin soo hormariyey ahayd qur-aan la akhriyey ama camal saalixoo lala yimid nabiga in loo hadiyeeyo. Masaladaana waa masale aan salku lahayn shareecadeenno, bidca cada bannaanka in laga maro wey. Masalada toddobaad waa dad in lasoo kidhaysto ood wadaadda tirada xoogo baa idin siine, anuu qur-aanka ma aqaanee, kaalay qur-aanka khatima, hooyaday iyo ayeyday iyo awow hebel u hadiyeeya. Hadda meesha waxbaa la kala iibsanaya. Culammadu waxay isku hayeen keliya qur-aanka ummadda in la baro wax ma lagu qaadan karaa. Hadda waxay maraysaa in la akhriyo oo meyd loo hadiyeeyo qur-aanka la akhriyey wax ma lagu qaadan karaa. Midda ayada ah ayadna waa bidco. Xataa madaahib alarbaca iskuma khilaafsan inaysan bannaanayn. Ashaaficiya walmaalikiya walxanaabila walxanafiya agtoodu waa shay aan bannaanayn wey. Sheikhulislaam iyo Ibn Cataar Ashaafici tilmiidi Nawawi wuxuu waa bidco laa asla laha min asalaf walkhalaf. Maxaa yeelay markii qur-aanka la kala iibsan muxuu isu bedelayaa? Mucaawada meesha timid. Qur-aanka akhri baad kaale, qur-aanka akhri, ujuuradan baan ku siinaya, intaabaad igu akhrinaysa. Qur-aankii waa lagaa gatay. Qur-aanka hadii lagaa gatay, ajri meesha ma yaalla. Had ajrigu goormuu yimaadaa? Markaad camal saalixa Ilaahay dartii oola timaada, alla u dhawaasho aad oola timaado. Markaad qur-aanka u akhrido, hee, thawaabkiisa aad hadiyeysid, lacagna aad ku qaadatid, meesha thawaab ma yaalla. Maxaad hadiyeyni? Lacag bilaashaad qaadatay. Marka haddii idinkoo xera laydin kaxeeyo oo meyd laydin qur-aan u akhriyo una hadiyeeya, lacagta laydin siinaya diida. Aysan ka ahayn ninka caamiga ha lugoynin, lacag bilaashan ha ka qaadanina. Meesha baabul mucaawada ay soo gashay, beec iyo shiraa wey. Beec iyo shira meesha hadduu yimaadana thawaab ma yaallo. Waa ma akhadkay cuskadeen wadaadaha diiday in qur-aanka baridiisa ummadda la barayo iyo talabatulcilmiga la barayo wax lagu qaata ay cuskadeen buu ka mid yahay ma akhadka asaga. Laakiin adilo kala wadaadaha banneeya ay cuskadeen, hadda kusii mashquuli maayo. Meeqa masalaynu marayna? Toddobadaa mas'alo weeye masalada ku saabsan qur-aanka iyo howlihiisa. Masalada ugu qiimo badan ee ugu xoog badan tay noqotay.
Masaladii aniga igu eedaynayseen ee ahaa hadaynaa thawaaba maa qara'naahu lilamwaat, masaa'il kale o dhan waad soo marteen bay ila tahay. Waxaa ii raacaa keliya oon rabaa inaan tacliiqiyo keli baa bacdu asxaabina ii soo direen. Wadaad qolyahan culamaa ulmushrikiinka ah keli buu leeyahay ii soo direen, show ma aqaano kitaabka markan aan cilaamiyey bay hawshaa rabaa inay aniga igu fidneeyaan. Sayidina noqotay wuxuu ka hadlay wadaadka asaga xadiidkii soo garan maysaan, xadiis Ibn Cabbaas soo ma ahayn saxiixayn. Nabiga wuxuu soo maray laba qabri, markaasuu nabigu yidhi balii keena geed laba laamood oo qoyan ama laan qoyan. Wuu kala jeexay laantii qayb ka mid ah, halkan uu nabiga qabrigan uu ka dultaagay, midna qabrigan ku dulmuday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ama ay mudan yihiin intay laantaa qoyan tahay Ilahay inuu ka khafiifiyo culayskiiyo cadaabka. Ninkaa marka aad buu tallaabsado, wuxuu yidhi bal caqli xumada annagu noo jeeda hadda annagu noo nagu gadal xooraya, caqli xumada eega buuri. Laantaasi wardintay wardinayso ama Allay xusayso dikrigaa dartii baa addoonkan meesha ku xabaalaad cadaabka looga khafiifiyey. Qof bini aadana oo mukaram ah oo muslima oo ahlu tawxiid ah oo afdalu dikri akhriyo, Qur'aan uu akhriyana meydka gaadhi mahaye aad leedihiin. Waa qiyaasu lwlaa buu yidhi, waa min baab alwlaa. Caqli xumo iyo dabaalnimo iyo carannimo hawsha ka dhigay, qiyaas cajab qaba inuu meesha dhigay buuna sheegtay. Laakiin waxaa isagaan wax fahansanayn, meeshan qiyaas ma geli karo. Wadaadaha kutubta saxiixanka sharxa way sheegaan, Nawawi baa sheega, xaafidkaa sheega, Qaadi Ciyaad baa sheega, Cabdullahi Almaaziri baa sheega, xataa Ibn Daqiiq oo muxaqiq usuuli isnacay ah ayaa sheega. Laakiin waxay sheegeen o dhan waa baatil. Limaada? Muxuu baatil u yahay? Qiyaas marka laga hadlayo waxaa shardi ah markuusan ahayn qiyaas biilxaaqi alfaariq, biilqaa'i alfaariq uusan ahayn, alqiyaas biilqaa'i alfaariq uusan ahayn oo qiyaasu cillo uu yahay, asagoo qiyaasu cillo ka dhigahayahay. Markuu qiyaasu cillo yahay waxaa shardi ah cillada in la garanayo, cillada faracan oo Qur-aanka in loo hadiye meydka ah iyo geedka tasbiixsanaya Ilaahay ku anfacay addoonkii meesha ku xabaala oo asalka ah, labada cilladoodu layskugu xidhahayo ee xukumka laga wadaajinayo ee laleeyahay cilladu farcayba ku badan tahay, waa min baabi qiyaasi alawla walaxra weeye. Waxaa shardi ah cilladu inay macluumo tahay. Qolyaha hadloo dhan ee kan ka mid yahay dabaalka ah waxay yidhaheen cilladu waxaa weeye labadan laamood ama geedku intuu qoyan yahay buu tasbiix Ilaahay buu xusahayaa, oo cilladu waxaa weeye waa dikriga iyo xusidda laanta intay qoyan tahay ay Alla xusayso, markay ingegtana waa wax dhinto oo kale, wax ma xusayso. Haddaba marka waa dikri iyo xus uu geed la yimid jamaad ah, dikri iyo xus iyo Qur-aan uu la yimid addoon nool oo bini aadam oo mukaram ah ayaa kasii daran. Waxaa lagu jawaabo meesha yaalla, nabigu ma sheegin laantu hee inay cilladu tahay laantaa qoyan baa tasbiixsan, nabigu ma sheegin. Cilladu hadday tasbiix iyo dikri ay tahay, addoonkan meesha ku xabaalan dhagaxa dushiisa saaran baa tasbiixsanaya, oo ciiddaa tasbiixsanaysa, oo alwaaxyada aad ku gudubteen baa tasbiixsanaya, oo jiingadii aad dhoobada oga dhigteen baa tasbiixsanaysa, oo dhagaxyadii aad ku tiiriseen baa tasbiixsanaya. Wa in min shay ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Miyaad fahanteen meeshan ka duulay? Waa war baatila warka asaga. Hadday cilladu ay tahay tasbiix iyo dikri, looma baahno laan qoyan iyo midinka midnaba, waxaa ku filan wixii asaga saaraa iyo geedaha u dhow baa ku filan, iyo laamahaad ka qotomiseen iyo dhagax aad soo jiideen aad calaamadda ooga dhigteen ama mararka qaarkood magacyahaad ku qortaan, miitada ku dhardhaarteen baa ku filan. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuna tasbiixahu. Alcilla waa hayru macquula, waa majhuula, lama yaqaan, waa min khasaa'is rasuul calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa bilwaxyi ku ogaaday labadan addoon waraajix inay muslimiin ahaayeen weeye. Sida raajixana waanu soo marray, riwaayad baa caddeeyay laba muslim bay ahayn oo waa dhoweed la xabaalay. Bilwaxyi walghayb buu nabigu ku ogaaday labada addoon in la cadaabayo.
Ilaahay baana u fasaxay inuu shafeeco qaado muddo kooban, cadaabka laga khafiifiyo oo ah intay labadaa laamood qoyan yihiin. Hadday engegaanna xisaabahoodii horaabaa sii soco ama Rabbi baa cafinaya. Arrin madaqlaysan oo hayru macquula ah oo majhuula oo hayb ah weeye. Manaadku hadduu yahay cilladu ay tahay tasbiix iyo axad baa tasbiixsan, hee, maxaa ku fillaan lahaa addoonka? Lagumana qaydeen maa lam yaybasaa, meesha ma timaadeen. Idan qiyaas aan meesha oolin baad la wareegaysaa. Aayad xadiidka xujo baabka ooma aha, loomana deliishan karo. Wadaadka u deliishadayna way ka hoos baxday, wa in kaanuu a'immatan ajillaa. Taa ogaada. Taas waa masalahan raba marka inaan tacliiqiyo. Masalada kale raba inaan tacliiqiyo waxaa weeye, ood aad idinkuna u daliishataan, idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariyatin wa cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Camalka xadiidka uu ka hadlay biijmaaci ahli lqibla waxaa weeye, marka la taxriiriya masalada nin walba uu ku fasirayo, waa camalkii addoonku asaga uu lahaa ee tooska ahaa. Addoon walba markuu dhinto camalku asagu lahaa wuu go'ahayaa, laakiin camalkii asaga uu sabab u ahaa ka go'i maayo. Wuxuu asagu sabab u ahaa ee uu keenay ee tasabub uu ku leeyahay camalkaa kama go'ahayo. Intaad nooleedba waxaad la baxday sadaqa jaariya, masaajid baad dhistay, ceel baad muslimiinta u qoday, guri baad aytaamta iyo araamisha u dhistay. Sadaqadaa jari intay jirto hee camalkaada wuu soconaya. Maxaa yeele liannaka hadda yaadan samaynine adaa sab oo ka tegay. Cilmi baad ummadda bartay naafic oo sharci ah, xataa walow cilmi adduunyaba ha noqdee. Cilmigaa intii la dheefsanaya arday baa arday kasii qaadahayo, adna waxaa kuu soconaya ajirkaadii tasabuban mubaasharo. Waxaad u bartay ardaygii u horreeyey, sheekhaas u horreeyey ma intii kale kasii qaadatay sabab bay u yihiin, adiga sababkaa yihiin. Idankaana waa soconaya. Maxaa kaloo soconaya? Ilmaha dhashay iyo ilmahay sii dhaleen ilaa firka u dambeeya kulli hadday kuu soo duceeyeen, ducada camalkaadiibuu ka dhigan yahay. Nabigaa yidhi: wa ina alwalada min kasbi arajul, ilmuhu iyo ubadkaadu kasabkaaday ka mid yihiin. Walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, lahaa maa kasabat wa calayha lahaa maa kasabat bay ku jirta. Salafku markay fasireen Abulahab hawshiisii, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, maxaad ku fasirteen? Waladkiisii iyo ubadkiisii baa lagu fasiray. Awlaadaadu waa min kasbika. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa camalkii mubaashirka ahaa ama aad sababka u ahayd buu ka hadlayaa, ee kama hadlahayo camal adigu aadan lahayn oon anigu lahaa oon anugu Ilaahay oola imid oon thawaabkiisi ku siiyey. Waa laba kala baab. Camalka adigu aad leedahay min baabi alcadli gooni wey. Ta laga hadlahayo waa baab alfadli. Camal adigu aadan lahayn oo anigu aan leeyahay oo Ilaahay iga thawaabiyey oon thawaabkiisa kuu hadiyo adiga ku siiyey baa yaa laga hadlaya. Ama xadiidku masale kale uu khuseeya. Inaad labadaa isku khaldina. Aayadduna sidoo kale wey: alam yunabba bima fi suxufi Muusa wa Ibraahim aladii wafa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Aayaddaa tafsiirkeeda sideed qowl baa ku jirta. Waa mansuukho, waa makhsuuso, maya waa sharcu man qablana, maya ummaddeena ma khusayso. Waxaasoo aqwaalo laga sheego dhan hal qowloo ka asaxay ma jiro. Aayaddu meelaysan lahayn baa la saaray. Saa darteed ba culamada qaarkood kitaab goonaa ka qoran, si Ibnu Taymiya oo kale. Ilahay wuxuu ka hadlaaya qawaacid dhowraa meesha laydinku sheegay. Kow, qofka bini aadamka dembi asaga uusan gelin loo qaban maayo. Waa qaacida min usuuli diin, waa laysa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Miyaa lagu qaban? Abada. Wa an laysa lilinsaan ilaa maa saca waa asal kale. Baabulcadli marka la marayo, qofka aadamaha ah wuxuu asagu shaqaystay buu leeyahay, baabulcadl. Idan waxaadan shaqaysanin in lagu siiyo mooy adigu malihid, mana sheegan kartid, ma mudnid, Ilaahayna ma weydiisan kartid, laakiin waa lagu hibayn karaa. Waa masalo gooni ah, baabulcadli baa lahay. Saa darteed jannadu Ilahay muxuu idan yihi: carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Markay jannadu buuxsami weydo oo qof walbo ahlu jannaha meesha la geeyo, Ilaahay uun cusub buu intuu abuuru jannada ku buuxiyaa. Dadka mayagaa jannada shaqaysta? Idinku jannada waxaad ku gelaysaan min baabi alcadli waalfadli. Dadkaa dambe Rabbi intuu abuuro jannada uu ku buuxin doonaa waxay ku yimaadeen Min baabi alfadli faqad. Aayaddan suuratu Najmi laysa linsa ilaa maa sacaa, asal diinad bay ka hadlaysa. Qofku dembi waxaa loo qabtaa wuxuu asagu sameeyey, cid kale dembiga la saari maayo. Waxaa kaloo camal khaasa loogu qoraa asagu wuxuu xaq u leeyahay, hee, wuxuu asagu shaqaystay, imaa mubaasharatan wa imaa tasabuban. Ummaddu waxay leeyihiin asagu ma laha, laakiin waxaadan lahayn haddaba soo kuma siin karaanu. Xoolahaadu waa imis? Hebelo, meeqaad leedahay? Maxaa tahay tira adhi aan leeyahay 50kan ku darsaan ku uri madaa iska lahaa misaanaa ku siiyey. Qofka meydka ah waxna waan siin karraa, waxna waan ka cafiyi karraa. Hebel baa dhintay, wartalow haddii 10,000 oo lacagaan ku lahaaye iska daa, waa cafiyaad odhan kartaa. Isagoo dhintay oo mootay baad ka cafi, waad cafiyi, cafiskaadi wuu anfacahaya. Sidii waxaad ku lahayd aad uga cafin karto haddana Ilahay ugu anfacayo, waxaad leedahay waad siin kartaa. Aayaddu shuqul kuma laha muslimiintu waxay ku siinayaan. Haddii kale Qur-aanka aad beeninaysaa. Wastakfir lidambika, rabbana kfir lii, rabbi kfir lii, soo akhriya. Sadaqadii, xajkii, cumradii, nadarkii, soomkii. Man maata wa calayhi siyaamun, maxaad xadiis ku haysaa? Saama canhu waliyuhu. Ninkii asagoo soon lagu leeyahay dhinta, gacalkiisaa ka soomi kara. Waa soon lagugu lahaa ogowaad, adoo dhintay baan kaa soomaynaa ama raashin kaa bixinaynaa, markaasaa deyntii Alla kaa dhacaysa, lagu cafinaya. Idan masalada masalatu alcadli iyo masalatu alfadli yaa laysku khasin. Qaacidada asalka diinada kale ee aayaddu ka hadasha waa maxay? Uma yujzaahu aljazaa alawfaa. Nin walba wuxuu sameeyey baa lagu abaalmarin, ciqaab iyo naxariis iyo jannaba. Saddexda asal bay aayaddu ka hadashay, shuqulla kuma laha, axaadiistana kama hor iman mayso. Haddaad tidhaahdaan aayaddu waxay daliil u tahay in aan qof muslim oo dhintay Qur-aan loo akhriyi karin, sababna loo hadiyeyn karin bay daliil u tahay, aayaddu cilmu miisaan ama cilmu mantiq marka la fiiriyo waa saaliba kuliya la yidhaahdaa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, saaliba kuliya loo yaqaana. Saaliba kuliya waxaa lagu buriyaa bimuujaba jus'iya. Qur-aanka soomaydan ku arag gaaladii yidhi maa anzalahu calaa basharin min shay, Suuratu Ancaam, soo ma garanaysaa? Waa saaliba kuliya. Ilahay muxuu ku buriyey? Waxay dhaheen bini aadam waxay lagu soo dejiyey ama Qur-aan lagu soo dejiyey ma jiro. Go'aan guud bay sheegeen oo iska dhiiban oon dayn lahayn. Saaliba kuliya la yidhahdaa. Hal fardi baa lagu sheegi karaa, hal fardi oo la keeno. Waxaa tidhi meeshan wax caag la yidhaahdaa ma yaallo, tani maxay taa lagu dhihi? Ila war guud baad keentay. Maxaa tidhi? Meeshan caag laga heli maayo, Nairobi caag ma yaallaa tidhi. Waa saaliba kulli. Maxaa kugu filan? Fur caag in la keena waa kugu filan. Fur iska daa wax kaa juzi. Maxaa lagugu burinaya? Juziya muujaba juziya. Ilaahay baa sidaa yeelay. Wuxuu yihi qul man anzala alkitaaba aladii jaa bihi Muusa ma anzalahu calaa basharin min shayin. Maxaa feeraha lagu dhufto xale? Kitaabkii Muuse lagu soo dejiyey yaa soo dejiyey? Nafsa shay baa idin leenahay. Maxaa tahay? Waa laysa alinsaani ilaa maa saca, waa saaliba kuliya. Maxaan leenahay? Sadaqada maxaad ka tidhi aan ku leenahay? Sadaqada maxaad ka tidhi? Sadaqaan sadaqaysanaynaa, meyd bay gaadhaysaa. Waan u ducaynaynaa, wuu gaadhayaa. Istikfaar baan yaan la imana, way gaadhaysaa. Wax kale iska badaa, haddayna thawaab maqnaa xagga iga dhig. Waxaan kugu bushinayaa hal mas'alo oo sharciga ku sugan. Idan ma daliishan kartid aayadda, ayada ma daliishan kartid in muslimiinta amwaadda ah thawaab iyo camal saalix oo loo hadiyeeyo uusan gaarin, looma daliishan karo. Ninka u daliishadayna waa nimaan aqoonin turuqul istidlaal, fahansayna mas'alada. Haddii kale waxaa laazimahee gaalnimo in lagu dhejiyo baa laazimaysa. Miyaan ka gaadha haddii inaan bilaabo cashirki mise waxbaad sugaysan? Soo maa aan bismillahi. Hal masalo kaloo yaroo ii raacda iska ilaaliya markaad salafiya tihiin. Mas'alada laysku haya laga hadlaya hadday axad min asaalixiin ka sugan tahay, min asalaf asaalix oo ah taabiciin iyo saxaaba mid ka mida, bidca lama yidhaahdo, bidca lama yidhaahdo. Saxaabi baa sameeyey, bidca lama odhan karo.
Taabici baa sameeyey, walaa mukhaalifa lahu, bidca lama odhan karo. Ayib, maxaan loo odhan karin? Alimaam Shaafici muxuu yidhi markuu ka hadlayay bidacda? Waalmuxdathaatu darbaani, bidacda waa laba qaybood. Wuxuu ka hadlaya bidca sharciya iyo bidca lugawiya fasiraya. Wuxuuna yidhi: maa uxditha yukhaalifu kitaaban aw sunnatan aw atharan aw ijmaacan fahadihi albidcatu dalaalatu. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, wixii la soo darrisiiyo ee diinkeenna lagu soo daro ee dabaka imaada ama gadaalkaxoor ah oo kitaab khilaafsan ama sunno khilaafsan ama athar min asaxaabati wataabiciina khilaafsan ama ijmaac khilaafsan, kaasaa bidco dalaalo ah. Wathaaniyatu maa uxditha min alkhayri laa khilaafa fiihi liwaaxidin min hada wa hadihi muxdathatun gayru madmuumatin, waa nasu Shaafici. Laakiin khayr baa ruux la yimid, intaan soo sheegayna ma khilaafsano, kitaab iyo sunno iyo ijmaac iyo athar can isalaf ma khilaafsano, waana khayr, waa muxdathun min xaysu luga, laakiin madmuumo ma aha buu ihi min xaysu ddiin. Idan haddii masaladan loo helo aathaar can asaxaabati wataabiciin, ma odhan kartaan waa bidco. Iska ilaaliye, iska ilaaliye masalada iyada. Aan akhrina marka hadda kitaabka wax yar aan ka bismileeyo. Sanadka dheer waan iskaga tanignaayo, waxaanu ka bilowdaan qaala akhbarna Abu Bakr Axmed Maxamed Alkhalaal, safxada 227, cafwan, sanadka nuskhada iskaga soo taga safxada 27, soo ma haysataan? Ama 28? Isku safxa manin miya? Xageed ka keentay idinku kaad wadataan? Xadiidka koobaad oo lambarka koobaad. أخبرنا عباس بن محمد الدوري قال حدثنا يحيى بن معين أبو زكريا قال حدثنا مبشر ابن إسماعيل الحلبي قال حدثني عبد الرحمن بن علاء ابن اللجلاج عن أبيه، وأبيه ومركع علاء بن اللجلاج قال وحور نكاس تابعي إذا أنا مت، مركان دنتو، إذا أنا مت أو مت، أنا مركان دنتو، فضعني في اللحد. Wiilkiisi buu la dardaarmahaya, markay naftu iga dareerto iilka idhig buri. Fadacnii fi laxd, iilka idhig. Ya soo haysataan intaas bas. Waqul, waxaa tahay markaad iilka idhigayso, bismi illaah, Ilaahay magaciisaan kugu dhigahayaa dheh, wa calaa sunnati rasuulillaah, Nabi Maxamed dariiqiisi iyo manhajkiiyo diinkiisii baan kugu budhigahayaa idheh. Wa sunna calaya turaaba sanna, ciiddana si tartiiba igu biti, hal mar ha igu hoobinine, tartiib tartiib. Wa sunna, hoobi ama shub, calaya dushida aturaaba ciidda, sannan, si tartiib ah. Markaad sheegaysa tartiibaad ugu, hal mar laguma boobo. Inta u horreysa ilaa iilku ka xidhmahayo meydka waa loo tartiibiyaa, ciidda laguma boobo, tartiib. Marka la sime kadib baa xabaalbilaashta si fiican loo buuxiyaa. Wa sunna calaya turaaba sannan, shubitaan tartiiba ciidda iyo carada igu shub. Waqra cinda ra'si, madaxiga agtiisa waxaad ku akhridaa bifaatixati alkitaab. Markaad iilka i dhigto meesha madaxayga ku aadan, xabaashayda intaad fiiriso meesha madaxayga ku aadan, waxaad ku akhridaa bifaatixati alkitaab, kitaabka Qur'aanka bilowgiisa, suuratu alfaatixa ah, wa awali lbaqara, iyo suuratulbaqara horaanteeda, shanta ayada u horraysa hadda idinku dadka xanuunsan ku akhridaan sumayda arag. Ayib, in aladiina kafaruu inta laga gaadhaayo, shanta hore ee qiimaha badan ee khayrka badan ku jira ee ammaanta mu'miniinta ku jirta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr inoo ballan qaaday, intaan gaalada la gaadhin howlahooda, shanta igu dul akhri. Iyo wa khaatimatiha, iyo dhammaadka suuradda, saddex ayadoo u dambaysa, lilaahi maa fi samaawaati, aamana arasuul iyo laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Maxaa yeelay buuhi saa u yeelaysa? Waa taabici baa la dardaarmay wiilkiisa oo atbaacu taabiciina. Fainii samictu Cabdallaahi bni Cumara yaquulu dalika, Cabdullaahi bni Cumar oo sida labaan arkay. Huna waa maxay? Waa qiraa'atu alqur'aani cala almayiti aw cinda alqabri aw cala alqabri cinda addafni mubaasharatan. Masaa'ilka toddobada idiin soo sheegay masale ka mida wey. Ayib, Ibni Cumar oo sidaa yeelayaan arkay. Shaaficina wuxuu ku yidhi wixii saxaaba ka sugan lama odhan karo waa bidco. Maa uxditha Wahuwa yukhaalifu kitaaban aw sunnatan aw atharan aw ijmaacan fahadihi albidcatu dalaala. Soo dambayna soo marin can Shaafici. Axmedna sidaa unbuu qabaa, salafkuna sidaasay qabaan. Axmed baa arki doontaa markuu intuu bidco yidhi ka noqon doono markuu atharka Ibni Cumar arkay. Atharkan waa athar sugan sida raajixa ah. Alimaam Albayhaqi kitaabkiisa Addacwaat Alkabiir ama Azuhd Alkabiir wuxuu ku yidhi mawquufun xasan, waa athar mawquufa cala Ibni Cumar oo xasan ah. Alimaam Nawawi fi Ladkaar waxaad ku aragtay inuu yidhi isnaaduhu xasan. Alimaam Ibnu Muflix kitaabkiisa Alfuruuc ee haddaad matbuuca taqaanaan wuxuu yihi wasaxa can Ibni Cumara, wasaxa can Ibni Cumara inuu amray ama amri jiray oo dardaarmi jiray in Qur'aanka lagu dul akhriyo marka la xabaalo qofka muslimka dhintay. Kadalika Sheikhulislaam Ibn Cabdilwahaabna sidaasuu yidhi. Waa athar sugan weeyo sida raajixa. Idan maxaa ku jira wadaadka muxaqiqa ragga rijaasha ee meesha ku jira waxa laga yidhi iyo axkaamtoodii oo dhan iyo inay hiqaad yihiin buu hoosta ku sharxaya, kusii mashquuli maayo, idinka hoosta ka akhrisanaya. Qaala Dooriyu, Addoori oo ardaygii Yaxya bnu Maciin oo ninkii hadda Abubakr Alkhalaal sheekhiisa ah aan sanadka ka bilownay, Alcabaas ibn Maxamed Adduuri, xadathana Alcabaas, akhbarana Alcabaas ibn Maxamed Adduuri qaala xadathana Yaxya ibn Maciin. Sumayna marin Duurigu ninkaa wey. Wuxuu yidhi sa'altu Axmed bna Xambal, Axmed Xambal baan weydiiyey, waxaan ku idhi, qultu waxaan idhi taxfadu fi lqiraa'ati cala alqubuuri shay-an, qubuurta in Qur'aan lagu dul akhriyo waxaad hayso xadiisa ama athara ma jira? Taxfadu, hal taxfad, ataxfadu fi lqiraa'ati cala alqubuuri shay-an min alaxaadiis walaathaar? Faqaala la. Wuxuu yidhi buu yihi maya. Lcabaas Aduuri waa ardaygii Axmed, waana ardaygii Yaxya Maciin ee su'aalaadka badan kulaad garanaysaa. Wuxuu yidhi maya, waxaan haya ma jiro. Kadib wuxuu yidhi wasa'altu Yaxya bnu Maciin baan weydiiyey, faxadathanii bihada alxadiis. Asalka xadiidku kuu sheegaya ardaygu wuxuu leeyahay, wuxuu ku qisadan waxay ku timid Abu Cabdillaahi Axmed Xambal, imaam Ahli Sunna Waljamaca, masaladan weydiiyey. Markaasuu waxaan xusuusto ama aan hayo ama aan warinayo oo ku saabsan in qubuurta Qur'aan lagu dul akhriyi karo ma hayo. Kadib saaxiibkii baan weydiiyey, Abu Zakariya Axmed Maciin, imaam ahli jarxi watacdiil, faxadathanii bihada alxadiis. Xadiidkan uu ii sheegay oo ah atharka Ibni Cabaas, cafwan, atharka Ibni Cumar soo ma ah, ayuu ii sheegay. Idan muxuu u sheegayaa Ibn Maciin? Lilixtijaaj, wax loo xujaysan karo ama athar can isalaf in qubuurta Qur'aan lagu dul akhriyi karo, imaa ha barakaysato oo Ilaaha ku anfaco iyo imaa in thawaab ha loo hadiyeeyo, miday doon ha noqoto. Idan atharkaasi waa athar sugan sida raajix, waana arki doonta insha Allahu tacaala. وأخبرني العباس بن محمد بن أحمد بن عبد الكريم قال حدثني أبو شعيب عبد الله بن الحسن بن أحمد بن شعيب الحراني من كتابه ونوغتبي قال حدثني يحيى بن عبد الله بن الضحاك أبابلتي البابلتي بابلتي نوال هذا حدثنا أيوب بن نهيك الحلبي قال وحور وذاتك أسقنا الزهري مولى آل سعد بن وقاص. نين كان دنبي أيوب نهيك ودادك مواليد أي حورين ريس سعد بن وقاص الزهري، marka mawaalihim buu ka mid yahay. Qaala wuxuu wadaadkaasi samictu Cataa'an ibn Abi Rabax baan maqlay yaquulu asagoo leh samictu Ibni Cumara qaala samictu الnabiy sal slam yaquul idaa maata axadukum, midkiin hadduu geeriyoodo, falaa tajlisuu, fii riwaaya falaa taxbisuuhu, wahuwa sawaab. Falaa tajlisuu waa maxay? Falaa taxbisuuhu, ruux markuu dhinto ha dhiganina, durba xabaalo oo dhoweeyo, qabrigiisi geeya, guryaha yaan lagu xanin. Falaa tajlisuu ay laa tajlisuu bihi fi lbuyuut, yaan lala fadhiisanin, yaan lagu xanibin. Riwaayada cinda Tabaraani falaa taxbisuuhu, yaan la xanibin. Wa asricuu bihi, oola degdega, ilaa qabrihi, qabrigiisa oola degdego, durba geeya. Walyuqra cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisana lagu akhriya marka la xabaala kadib, bifaatixati Albaqara, Suurat Lbaqara bilowgeeda. Wa cinda rijlayhi, lugihiisa agtoodana lagu akhriyo, bikhaatimatiha, dhammaadkeeda, fii qabrihi, qabrigiisa isagoo ku jira. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yihi xadiidka markuu marayay raahu Tabaraaniyu biisnaadin xasan. Waxaad isweydiin kartaa alimaam Abubakr Alkhalaal waa imaamu jabal oo xaafid oo muxaditha, weliba waa naaqid, muxuu xadiidka mawquufka u hormariyey, xadiid marfuucana gadaal u geeyey? Xadiidka marfuuca ee Ibnu Cumar haddaad maraysaan waa daciif. Wuxuuna kuu sheegay kaa hore mawquufkan soo sheegnay baa maxfuuda. Atharku waa min fatwa wa wasiyati Ibni Cumar ee ma aha xadiid marfuuco Nabi Maxamed.
In xadiid marfuuca laga dhigana waa khata, laakiin xadiidkan daciifka ah ee Ibnu Cumar wuxuu le waxaa dhici karta inuuba asal u yahay fatwada Ibnu Cumar. Ibnu Cumar markuu fatwoonayo ee uu leeyahy ruuxu markuu dhinto Qur-aanka ha la saaro, bilowga Baqaro iyo Suuratulfaatixa iyo dhammaadkeeda ha lagu gedgeliyo uu leeyahay, ama lagu xabaalo ha lagu duugo. Waxaaba laga xadiidkan xadiidka daciifka lama tuuro lamana xujaysto. Nin kastoo daciifana xadiidkiisu daciif ma aha. Aragtida odhanaysa kullu daciifin, kullu raawin ducifa fakulu axaadiisi daciifa waa baatila. Laysa alcamalu cala hada cinda ahli alcilmi bilxadiid. Qaacida inaad iska soo dhigato raawi kastoo la daciifiyo, rajul kastoo daciifa, kullu xadiisin marwiyin ladayhi waa daciif, war jira ma aha. Waxaad arkaysaa salafka ayagu ninkan waa majhuul laakiin xadiidku wariya waa saxiix, ninkan waa daciif laakin xadiisu waa xasan. Idan intiqaabay samaynayaan, cardi iyo muqaabalay usu samaynayaan, ruwaadda wax ka warisay fiirinayaan, saan layskugu khilaafin bay eegayaan. Likulli xadiitin cinda ahli alxadiidi lahu nadarun khaas. Inaad ka soo qaadatan handasa xisaabi iska keensoo tira ninkan waa daciif, kullu maa rawaana hala tuuro, waa warkii Bayquuniyada idinku aafaysa wey. Warkaa war jira ma aha, iska ogaada. Abubakar Alkhalaal wuxuu kuu sheegayaa xadiidkan dambe marfuuca ah hadduusan xoojinayn kii mawquufka waxba yeeli maayo, laakiin maadaama mawquufku uu xoog badan yahay isagaan hormarinaya. Wamaca dalika alimaam Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi isnaaduhu xasan buu ku leeyahay, Fatxulbaari buu sidaa ku yidhaahdaa. Maxaa xadiidkan lagu cilay? Labada wadaad baa lagu cilay. Ninka hore ee Yaxya ibnu Cabdillah ibnu Daxaak Albabuluti, ninkaasaa daciif ah. Kharaja lahu lbukhaariyu fii saxiixi tacliiqan, tacliiqaad buu Bukhaari ka wariyaa, Nasaa'ina wuu ka wariyaa kutubtiisa. Alimaamu Dahabi wuxuu ninkaa hore Yaxya bnu Cabdillaahi Daxaak ah, wahwa miman tajuuzu riwaayatu xadiisihi, waa dadka ay bannaan tahay in xadiidkooda la wariyo. Maruu u tarjamaystana wuxuu yidhi ashaykh almuxadis alcaalim. Ninku nin saalan maaha, waa ninka Yaxya bn Cabdillaahi Addaxaak. Laakiin asagu waa runya sheekhiisaa ka yar liita, Ayuub Nahiik, Ayuub Nahiik Alxalabi Zuhri, asagu waa nin daciifa asaguna, laakiin Ibnu Xibbaan baa ku sheegay fii hiqaatihi, wuxuuna yidhi yukhtiu wa yukhaalif, cafwan, yukhtiu wayuctabaru bixadiiثihi min gayri riwaayati Abi Qataada Alxaraani canhu. Markaan soo gaabino, ninka Ayuub Nahiiga waa nin dacfi ku jiro, laakiin waa dacfi munjabira marka laga badbaado laba arrimood. Laba arrimood: sheekha asagu wax ka warinaya hadduu Mujaahid yahay waa la tuuraa. Riwaayatu Ayuub Nahiik can Mujaahidin waa munkaratu cinda ahli alxadiis. Haddana Ayuub buu daba taagan yahay Cataa ee Mujaahid ma daba taagno, marka waa roon yahay. Waxaa kaloo la iska ilaalinayaa ardayga wax ka qaadanaya inuusan noqon Abu Qataada Alxaraani. Abu Qataada Alxaraani haddana ma aha Abu Qataade, waa Yaxya ibn Cabdillahi Adaxaak. Idan labadii cille u waaweyneyd, riwaayatu can Mujaahidin wa riwaayata Abi Qataada Alxaraani canhu, midna ma aha, calaa dacfin fiihi. Saa darteed buu ku yidhi Ibnu Xibbaan yukhti'u wa yuctabaru bixadiidihi min gayri riwaayati Abi Qataadata Alxaraani canhu. Idan maadaama dacfigu munjabir yahay, saasuu u keenay Khalaal, laakiin uu dib u mariyey oo uga hor uga dib mariyey mawquufkii. Calaa ayati xaal, axaadiis badan oo daciifa ah oo marfuuca ah ayaa ku timid baabkan. Waxaa ka mid ah xadiisu Cali bn Abi Taalib oo odhan jiray markaad qubuurta aadaan ku akhriya 11 Ikhlaas. Waad soo gaadheen caamada Soomaalida markay qubuurta yimaadaan ama iyagoo socdaa kusoo bax meelo xabaalo ah, intay dul istaagaan, haye, 11 Ikhlaas soo daraya, kadibna kusii daaya. Soo ma garanaysaa? Xadiisu Cali baa ku yimid, waana daciif. Waxaa kaloo ku yimid xadiisu Anas ibnu Malik, asaguna tilmaamaya Suurat Alfaatixa in la akhriyo Ikhlaas. Xadiisu Abubakar Asidiiq oo laba riwaaya isagoo daciifa. Axaadiis ilaa lix ah oo daciifa baabka ku timid oo ka mid ah xadiidka Ibni Cumar xoojinaysa. Wa akhbarni ha inoo joogo, bal habeen dambaan wixii ka dhiman aan risaala dhammaynayna insha Allahu tacaala. Caawa intaas ararta ku ekaado. Wallahu subxana wa tacala aclam.